Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawana meel kasta joogtaan. Waa walaalkiin Maye Mooge oo idin leh waa idin salaamhayaa. Salaanka bacdi iyo warama. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan rabnaa in actually Mooge ahaan, Maye Mooge ahaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta codkayga ma la maqlaya before aana bilaabo? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Saciid waa ku salaamay, Naciimo waa ku salaamay, walaashay Khaaliye, dhammaan dadka soo gala dhan waa idin salaamay kulligiin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka sheego mudaharaadkii shala dhacay iyo guddigii soo qaban qaabiyey, taasoo aan rabno in aan maxaato dhowaan warbixin kasoo saarno iyo cudurdaar aan ka cudurdaaranayno barnaamijkeenii Tijaabi Calafkaaga oo aan xalay la qabanin. I was so tired xalay, waa daalnaa, waa daalnaa xalay, maana qaban karin barnaamijka. Marka isagana inaan cudurdaarka dhiibano insha Allah tacaala. Maxaan ku bilaabeynaa? Horta waa idin salaama salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Intaas marka salaanka bacdi, let me see, how do I share my nooc?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay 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 ay. Salaanka bacdi dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii xalay nala shaqaysay barnaamijka quruxda badan leh, ka qayb qaadatay share gareyntiisa iyo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aada u mahadsantiin. Maadaama xalay aan la qaadanayna xanuunka Soomaalida ku dhaqan dalka Norway, waxaan soo wadnaa barnaamij aan kaga hadli doono warbixintii kasoo baxday, maadaama berita noqon doonto meel maalin shaqo lalala maxaa kaleeto iyo qaabka wax uga soo baxeen guddigii soo qaban qaabiye ay ka mid ahayn ururka SOS iyo Somali Training, something like that, I don't know that ururka Soomaalida la dhaho. Waxaan la fadhiistay hadda, weli waa qaboobaha ujeeda, haddan guriga soo galay. Waxaa la fadhiistay Unkul Ciro amaba Daahir Unkul Ciro u taqaanaan ee ah activistaha Soomaaliga ah, Faadumo Madar, Saciid, Xildhibaan Saciid, ururka SOS madaxiisa, dhammaan ayagoo isla wada arkay qaabka uu dhacay mudaharaadka iyo wixii kasoo bixi doono. Kulley warbixin kama soo bixin. Warbixinta insha Allah tacaala within this week oo berita bilaabanaya la sugaa, berita oo maandaga Isniin ay ka bilaaban doonto. Bal haddaba maxaa ay dadkan wada fadhiistay ay isku afkarteen? Yes, shalay banaanbaxa aada iyo aada u fiicnaa, Soomaali badan ay kasoo qayb gashay. Abo, I'm busy. Abo, I'm busy, maxarta?
Ah, hvorfor er det så mye sol her?
Love you. Kulay kofey dheer casho. Abo, yaa busy, okay, jeg er opptatt.
Skal Ali ut?
Yes, jeg er opptatt, Ahmed.
Ok, Ali opptatt skal ut.
Muhiimadda is maxaa kasoo baxay? Ila yaabinayaa single mother ahay. I mean single father, sorry, I'm not single mom. Marka waa in la isku dhex wadaa shaqada iyo famiilka, soo maha? Aada umahadsantiin. Maxaa kasoo baxay? See u arkeen guddiga soo qabanqaabi? Aada ugu faraxsan yihiin. Waxaan u mahad celinahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay. Waxaa horta hore special mahad celin leh Soomaalida ka imaatay Kristiansand oo isku soo xilqaamay inay soo kireystaan bas, maxaa soo drive gareeyaan muddo 2 saacadood iyo ka badan. Gacmtii ugu xanuunta wallahi bila saa u qabta maaqaan. Yaa iPad yeelan jiray? Shit, maan reebaadiye iPad yeesha ahay, hayla yaabina. Kristiansand dadka degan oo aad iyo aad loogu mahad celinayo, maadaama ay 4 saacadood ay soo socdeen, safar dheer kabacdina ay imaadeen, waktigii oo mudaharaadka dhammaadana ay ahayd waqti aad iyo aad u dambeyso, ay 4 saac kaleeta safar kusii noqdeen. Ayagana aada loogu mahad celinaya si iskugu xiran yihiin.
Soomaalinimada ka muuqata iyo waxa dhan. Sorry akhi, ha ila yaabin yaa oday daalana ahay. Soomaalinimada ka muuqata aad iyo aad umahadsanyiintaa. Guddiga uu usoo mahadceliyey. Number two, guddiga wuxuu usoo mahadceliyey oo aan ka tirsanahay dhammaan ummadda Soomaalida reer Oslo amaba Norway degan maxayto kasoo qayb qaadatay. Insha Allah tacaala dhowaan waxaa la qaban doonaa maxayto mudaharaad kaleeto oo ku saabsan dhanka caruurta. Daas waxaa aniga ka shaqeynaya, daas waxaa xoogga saarayo insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar oon ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalin dhoweyd la wareystay. Wuxuu ka dhawaajiyey in Soomaalida lasoo celiyo. Soomaalida u qaladay, Soomaalida in lasoo celiyo ma aniga waa aaminsanahay horta hore in la celiyo. Ani waa aaminsanahay in dalkeena maxaa dib noo lagu celiyo, maadaama dalkeena uu u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool inay dalkooda dib ugu noqdaan. Waay baalka ma shaqeynayo miya? Aniga wax qoraala ma arkayo, saa kusoo baxa qoraalka. Ilaahayo, waxaan ujeeda male oday reer baadiya ayaa leela yaabaya mararka qaarkood iPadka igu cusub. Muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama xaqdarada keliya aniga aan kasoo horjeedno, in la noqdo xaq ma loo leeyahay? Yes, in la noqdo xaq waa loo leeyahay. Maxaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muxuu dhahay? Madaxweynaha wuxuu dhahay in maxaato dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qurbaha, ee sharci la-aanta ah, ee maxaato derbiyada jiifa amaba xeryaha qaxootiga lagu hayo. Koos shalay waxaan la kulmay aniga wiil Norway degan, 11 sano aan sharci haysan. Waa aada wax u xun. 11 sano noloshiisa waxaa laga yaabaa dalkiisa hadduu ku noqon lahaa inuu wax weyn u siyaadmi lahaa, wax weyn u qabsami lahaa, laakiin 11 sano oo noloshiisa khasaartay. Sharci ma laha waddankan, waxba kama baran karo, kama shaqaysan karo, waxba kama samayn karo. So that means waxaa maxay imaanayso in noloshiisii ay baaba'day. So that is madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ka hadlay in dadkaas xirfad loo yeelo, meel lagu xareeyo. Daas waxaa anaga ka dagaalamayno as urur ahaan aanan ka tirsanahay, in dadka ha la celiyo, dalkooda ha lagu celiyo, laakiin waa in maxaato dadka xirfad la baraa. Ani waa aaminsanahay taas, madaxweynahan oo ku ayada ku raacsanahay inaan dadka la iska celinin, laakiin qofka marka uu noqonayo, yes, dadaa jiro dhaqaalo badan kasoo baxay, dadaa dhibaato iyo safar dhulkaa usoo galay, dadaa lagu soo faraxumeeyey, dadaa dhibaato kala soo kulmay, silac iyo wareer kala soo kulmay. Daa muhiimadaasoo dhan qofka markuu inta imaado haddiisu nolol heli karin, waa in maxaato qofkii noqoshada uu noqonayo uu haystaa faa'iida dalkiisa uu kula noqon karo. That is a number one. Number two, ogsoonaada inta qaxootinimo aan ku jirno amaba qaxootinimo aan ku fikirayno, dalkeena horta ma hagaagayo, wallahi bila, because saddex waxa aniga aaminsanahay. Number one, dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed kasta aado, madaxda ku jirto kulli baasabooro, in yar markii laga reebo, kulli baasabooro ajaanibi haystaan. So ninka wasiirka ah ama ninka xildhibaanka ah ee Canada, America, Yurubtan kaleeta ka imaaday ee xildhibaan ah ama maamul goboleedku raba ha joogo, wuxuu meesha u joogaa keliya wuxuu aaminsan yahay inuu dal kaleeto u dhashay oo baasaboorkiisa haysto. Haddii uu dalka wax u qabalo dhaho uma qabanayo. Wuxuu aaminsan yahay maalinta dowladda uu ku jiro xilkeeda uu dhammaado amaba maxato reerka uu ka dhashay ay isku dhacaan ee jegada laga qaado xildhibaanimo ku kaleeta la keensado inuu soo baxayo. Wuxuu u fadhiya keliya inuu wax aruursado uu ka tago. Tan labaad, maxato dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamul kasta ay kasoo jeedaan u dhashay, marka ay jaamacad ama waxbarasho dalkooda ku dhameeyaan, waqtiga uu shaqada heli lahaa waxaa dhacayso in uu maxato qofka dhalinyarada ah uu waayo booskiisii. Waxaa imaaday maye mooge oo basaboor Norwegian ama British ama American wato oo dalkii dib ugu soo noqday oo isbisiini ahaan jira, nolosha kasoo dhacday, iban reerkiisi xitaa soo maamuli waaye oo xaaskiisii iyo noloshiisii aan xitaa waxba ka qaban karin. Markuu dalka tago basaboor Europeano haystaa. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, maalin dhoweyd qof aan aqaano, yes, aba mashquul ah.
Du vet på dusjen.
Yeah.
Ahmed skrev F.
Okay.
A.
Haye, bas anaa la haye, anaa la hadlaayo.
Han skrev fuck.
Haye, anaa la hadlaa cab.
Jeg så det, du skrev
Alii dulqaatiyaa, caruurta soo jeeda weligay ma soo gelin, aabbaa ahay. Marka maxaato waxaa arkay wiil aan aqaano ee magaalada ila degan oo Dowladda Soomaaliya, mar raba meesha shaqada laga siina magacaabo, dowladda Soomaaliya ay shaqo siisay, taasoo ay ku siisay lacag gaaraysa ilaa almost $3,000. Aqoonta loo dhiibay iyo waxa uu qabtay ma leeyahay? May, wallaahi bilaahi ma laha. Okay, waa fikir, waxaan dhahay qofkaas waxbarashada la siiyey, Nimco ku ogaa, waa dhaarsan tahay oo ku jeedaa, hadalaa ku hayo, hadalaa ku hayo oo ku jeedaa iisu waxyar. Ninka $3,000 la siiyey waxay shaqo sii kartaa $3,000 ugu yaraan ilaa iyo 10 cunug ama gabar iyo wiil ha ahaada, dhalinyaro ee dalka wax ku baratay, si tartiiba ama shan shan boqol loo qeybiyo ama laba laba boqoloo dollar ama saddex. Qofka maanta hooyadiisa aabihiis guri kula nool ee Muqdisho jooga ama Garowe jooga ama Hargeysa jooga ama Gaalkacyo jooga ama meesha horaba ha joogo, ee wax bartay ee gobolkiisa ama meesha uu degan yahay ka shaqeynaya, waxaa ku filan noloshiisa keliya $300 ama 400, $600. That's enough qofka Soomaaliya lacag ku qaato. Marka nin aanan aqoon lahayn ee ree hebel ama magac ama in adeerkiis oo wasaaraddaas haysto, inta shaqo la siiyo, lagu siiyo $3,000, aqoon uusan lahayn, horumar ma gaarin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka wax ku baratay, gabar iyo wiil, ma haystaan jaaniskii markay arkaan. Mideeda saddexaad, mar walba anaa for example isku qaata mayamogo dhulka soo dhaqay, isku soo sawiray baabuur BMW ee parkingkan maanta gurigeyga hortiisa yaallo, sawir iskaga qaaday, Snapchat iskaga qaaday, diray. Xamar markaan ka degtay ama Hargeysa aan ka degtay ee aan wato 3000 ee aan dhulka kusoo dhaqay amaba ceer ka aruuriyey, ee aan la tago maxato meesha aan u socdo, ee aan dhalinyaradii joogtay aan maalinba baar ka casheeyo, gabadha maxato ugu quruxda badan magaalada amaba ugu shidneed ay ugu soo raacdo, ama dibaddan ka imaado ama shilinka yarka aan wato, waxa waa cunugii dhalinyarada ahaa ee magaaladaas joogay wuu ciishoonaa, wuuna xanaaqaa, wuuna soo tahriibaa. Marka saddexdaas qodob waa midda ugu weyn ee dhibaatada nagu haysato uu dalka ku dhismayn meel kasta ahaato. Muhiimadana waxay tahay in aan ka kaaftoonno qaxootinimada, kos dhibaato weyna nagu haysaa qaxootinimada. Inaan ka kaaftoonno dalkeenna, aan u aragno cidda keliya maanta ee wax ka bedeli karto qurba joogta. Waxay wax uga bedeli karto qurba joogtana waxay tahay in ay ku fikiraan inay dal leeyihiin, wadaninimana ay isgeliyaan. Haddaan ku fikirna inaan qaxooti nahay oo qaxootinimadaas aan wadanka aan joogno ee saraha dhaadheer ku yaalla aan isi siino, ogsoonada maanta midda Norway ka taagan ee adigoo isu haysta inaad basaboor European haysato, Nimco warkeyga tirada badnaa oo ku xanaaqday way damis, basaboor European haysto waa lagaa xanyoobi karaa, waa lagaa qaadi karaa si simple. Waxaa lagaaga qaadaa oo lagu dhahayaa saaxiib, sida gabadhii walaasheena Soomaalida ee tuulada Oslo, magaalo Oslo ka baxsan joogtay, ee la wacay, Facebookeeda ay ku qortay "walaaley". Walaaley ma aha miya? Maxato nio banaanka waa kasoo baxay, bidaarteeda iisoo bixinayo, weli inaan banaanka taagana isku haystaan. Walaaley waa erey Soomaali ah. Walaaley waa af Soomaali, ma aha af qaldan. Soo garta ma? Marka waxay soo qortay gabadhaas ay Facebook ku qortaa layiri "walaaley". Waa loo imaaday, sharciga lasiyaa laga heshtay, because walaaley, walaaley waa af Soomaali. Walaaley afka Soomaalida looga hadlaa, waa luuqada Soomaalida ku jirta. Marka aayadarada iyo xumada idin gashay waxay tahay in aadan cidna ahayn oo maxato aadan lahayn. Ii sheeg, let me do this. No. Waxaan nila ogaaday in aadan isku duubnayn oo aadan ahayn dad wadaniya dalkooda jecel ee qaxootiya jecel in ay qurbaha ama dibadaha joogaan. Intaas waxaan kaga baxayaa gubaabinta. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan sheego mahadcelintii guddigii soo qabanqaabiyey oo ay ku socoto dadka Norway degan, especially dadka Kristiansand ka imaada. Waxaa kaleeto aan ka hadlayaa arrinta ahayd tijaabi calafkaaga oo aan maxato xalay soo gelin, taasoo ay shaqada darteed inoo keentay oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxato idinkaga raaligelayna, maadaama barnaamij idin barnay, dad badanna ay sugaayeen. Ma aanan soo gelin. Insha Allah tacaala weekendiga dambe amaba Arbacada dambe ayaan soo gelayna insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aada umahadsantiin. Maalinta Arbacada waxaan soo daynaynaa barnaamij aan kusoo fadhiisinayno guddigii soo qabanqaabiyey dooradii, wax ka soo baxay, maxay damacsiin inay sameeyaan.
Ay ku jiraan ururadii dhan soo qabanqaabiyey, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay xaq u yeelan doonaan ee Norway degan ee dhibaatada haysato in su-aalihii iyo wixii la helay looga jawaabi doono, insha Allah tacala. Aan ku dadaalayno hadduu Ilaah yiraahdo. Aada mahadsantihiin. Waa gubtay, waa idinka tegaya insha Allah. Aada iyo aad aan idinkaga cudurdaarana maadaama barnaamijyadeena wiigaan ay istaageen, aan ku mashquulsanayn doorashadan iyo arrimahan. Maxaa kaleeto? Barnaamijka Tijaabi Calafkaaga dadka naga suga ayagana aad iyo aad aan uga cudurdaaranaynaa. Insha Allah tacaala wuu imaan doonaa Arbacada hadduu Ilaah yiraahdo. That's it. Aada umahadsantiin meel kasta aad joogtaanna. Soomaalinimada waa shay qaaliya. Aan ahaano Soomaali. Ogsoonow, wadaninimada waa loo dhashaa, layskama dhigi karo. Waa u dhalatay, Soomaaliya tahay, wadani iska dhig, jeclaaw dalkaaga meel kasta aad ka joogto. Waxaa tahay Soomaali. Kala qaybsanaanta Soomaaliya ama qoloqolada ama maamul goboleedyada tirada badan leh waa midda maanta meesha aan taaganana keenta. So stay Somali, peace and love. Maye Mooge iyo bidaartiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you. Please share and subscribe. Maxaato, what else? De warkaade waa ismaqli doonaa. Salaamu calaykum, see you next time. Salaamu calaykum.